Ka umule cunugii iga umul, cunug caano ninka uma gadaayo. Dhib baan ku qaba cunuga. Waxaan ku dhahay ninka igaan aan dhowniya wixii cunuga caano u baahan yahay, cunuga hadii maxaa kugu dhacay biilkeygii muxuu intuu isiin hadda mogta laba cunug markaa dhasho biilka waa sii kordhismaa, soo ma ogid? Cunug kan caano u baahan, kan caano u baahan, ilmaha caanahooda iyo biilka kud bay kala yihiin, soo ma ogid? Ilmahana caanaha gooni oo maxaa la dhahay lagu gadaa iyo muxuu ahaaye biilka gooni ilaa raashinka dhan in mogta lacag fiican ninka aasiis islaanta aasiisaa fiican mogta la tuulaan joognaaye. Ilmaha waa xanuunsanay, farmasiga marka ilmaha daawo loogu soo qaso inuu daawada biximo, ilmaha daawadoodii shafkuu dhabaan dhabanu siinayo uu naagtaa ku siisa ayaada. Bas ninkii inta u tagay yuu dhahay, nin gabadha 3000 aa lagu leeyahay, buug ku dhigan, ilmahaada yaa lagu daaweeyay, hadda gabadh daawadeeda ilmaha daawadooda si shafkuu dhabaan dhabado ayadaa ku siiso uu dhahay. Haddii iyadaa asaga markii oo ninkii ayaba wuxuu dhahay ninkaada saas uu dhahay, iska daana si kaloo la dhahay mala haddii ilmaha buu waxaan Ilmaha adeerkooda hataan ku siini shilin shilin aan kuu siiye, waxaan ku dhahay ilmaha iga soo fiirin, anaa ku siin lacagtay.
Anaa ku siinaya camal.
Haye, ninka asagaha waxaan wadabo ninka asagaha ee ilmaha caana wey dib igu soo boodi. Ninka asagaa egii muxuu haaye xaafadda muxuu haaye maalin anoo dhex fadhiyo daashkii dhex jiifo, gabadhana ii jiifto ayaa gabadha oo cidda joogtay soo qaylisay. Gabadha show wax kusoo booda kor agteeda taagna kusoo booday, kusoo booday, naa alla kusoo qabay. Waan naxay marka ani markaan naxo waxaan doona afka iska dhaa, waxaan ku naa afka lagu qabay, naga aamus. Markaasay gabadhi iigu soo boodo isaga walaashiiseed, naa sababtaa gabadha saa udhihi maxaa waay, naayaa baan ku dil na markaa i dilaysaa ma ilmo yun aad tumaysaa. Bis asagii bedelkii haddana mugta eegii xaaskaada iyo walaashii walaasha ayay iska faham, waxaa fiican inay kala dhadhexaadiso. Naaya adna gabar ka joog dumaashida waa, adina gabar dumaashideeda waaye, gabadha ka joog inuu soo maaha xaggeeda xaggeedu baadibo markaasoo dhan adi waaye. Bis ninka waxaan wadaba adi calaa kulli xaal egaas ninka biilka markuu igu yucuudinay, niyow ilmaha caana sii, niyow ilmaha kii kale daawadood bixi, egu igu dhibaay yaa ninkii asagaha wiilkayna aan wacay. Waxaana ninka maya maya maxaa maalin maalmaha ka mid ayaa gabadha iyadaheed maamada iyadaheed maamada waxaa la dhahayaa ninkii habeen yaa cidno maamada oo dariskayna hooyaday waxay isku yihiin aan kacay iga aan kacay. Maxay dhaheen wiilkeeda aqal loo dhisaay, aqal waa kasii amaneyna.
Yani
Naagaa loo dhisaay. Markaasay dhahday imow. Markaasaan ani ilma yana haystaa, laakiin maalintii oo unbaan imaanay, ilma yan aanay haystaa.
arooska u tahay
Maamada suuqley suuqay ka shaqaysaa. Maamada ayaa bacayaa salaa suuqii aadi, gabadhan yan way qaadan oo u labisi, tan yan way qaadan. Wiilka aniga wiilka bisaa joogayna xaafadda iyo museyga ay joogaynaa. Maamada iyadaheed iyada suuqa iskaga maqneede habeenkii markay imaatay aday maxay imaan salaadii 2 saac ay tagay, habeenkii imaan galabka galab gabal ka dhacay imaan iga imaatay. Maamada goosha uun dhigay, wixii cashada dhan waa uun geeyay, iga wixii oo dhan museyga iyaga iska sheekaysanayaan. Gabadh wiilkan yan yaa salaa yaa banaanka iga jiifay, gabadhan ayaday la seexataa. Bas ani haddii cunug ilma ayay qabaan, haddii marka aa banaan u baxayso ama banaanka wax u doonayso kale, waxaa dhihi cunug ayadiisaa joogtaa, iyadana way jiiftood maanta oo dhan bay suuqa joogto daalaneyd. Waxaan dhahay markaa kicinin, iyadana ha jiifto, iyaga kacaan. Marka cishintaan tukaday iyaan dhahay bal waxaan gugubta lagu hayo oo maamadan imaw ay leedahay bal u kac. Waan ahayd albaabkan ka bixi baan u kacay. Igaan u kacay yaa maxaan tagay adi cisho markii la tukaday meeshii markay 4 saac ku dhacdana waa soo laabta. Anoo albaab kasoo galaya wiilkii oohintiisa aan show markaasay qaaday gudaha gelisay. Gudaha markay gelisay oohintiisa maqlay, waa imaahan hooy anaa igan imaadee iska dhaaf. Saastay oo soo baxaysa goosh habaar bay iila istaagtay. Haa, ilmahaada igu dhibtay, naftaada igu keentay, labada cunug ba Alla ka hoos qaaday ay dhahda. Maxay iiga hoos qaadaan ilmaha? Anaa Ilaahay baa isiiye. Weligay bahalsha maalintan hadal ku celiya bahasha maalintaas ay ahayd. Markaasay dhadhiiq daman Alla kaama keeno bedkan dambe haddaa ilmo ku dhashana waa arki doontaa. Waxay dhahday maalintii intii lagu soo celinayo ani wejigay kusoo noqotay dhahday, laguma soo celiyeen, waa ku tagi lahayd. Idhegeysaan dheheen haddaan wejigaada kusoo noqo hadda waxaana saacad bay kuu gaaray celi dadkii dhale. Waxaan haddii xaggaada anigaan kasoo xumaaday dadkii ani dhalay dhayman baa xaggiiskay. Waxaan ku dhahay dhiiqda Alla kaama keeno Soomaaliyan haa dhashahan Alla subxaana watacaala waa hayaa. Maxaa Soomaaliyan labada Alla ka hoos qaad, Ilaahay subxaana watacaala shalayga isii uu iga qaadi kara, adiga ma qaadi kartidaan ku dhahay.
Waan habeen markaas.
Hadda waa jawaabi suma ogtin qofkaa wax u jawaabtaa fiican.
Maamada waa maamo qaylo badan, maamo xayaadka kaleeto oo dadku aad ugu dhaga hadlayso yahaan jirta. Aniga uu samiri jir maamo adi may noqoni xalay oo dhan ku caynaysi salaada ma u shiday adig naag egin joogto may u shiday tii wanaagsan ma hadda Ilaahayba ha wanaajiyo maahaane.
Sax.
Bis salaadii maamadii habeenka aadan u horta iga intaa banaanka ay usoo baxday, aniga albaabka hoos ka xirta, waa iska seexday. Waxaan sacday hadal dambe waxaan dhihi sodogayga lagu maqlaa, jiiraan waa shabeel, waa lagu maqlaa, suma ogid waxa ku hadlay dhan waa lagu maqlay. Eegaasaa bacana shub iska sacdiyo. Waxaan hadal kale hadaa sii dhahdo waxaan isku waa isku boodi, waxaan shub iskaga dhahay ka wanaagsanow.
Xumaanaysa.
Haa, ka wanaagsanow, asagana uu maqan yahay. Anigana hadda hadal hadday dhahdo intaan waco ninkayga aan dhaniyo wixii hooyadaas ay dhahda ma dhahay hadduu isoo cidda seeli cid waa la fiicay ayada balaayada dhan isaga ku daldalay. Bes ninka markuu uu degan yahay naag uu qabo, maxaa fiican hadalka bini'aadamka uu xaqiiqsanin inuu ku dhaco ma fiicno. Waxaa inaa xaqiiqsato soo maaha? Xaaskan maxay hooyadiis ku gafsan yihiin? Xaaskan hooyaday maxay ku haystaa? Soo nirta maaha. Su-aashadaas kaga dhex dhicina telefoon markaa ma haysan, telefoonka ayaa laabsana. Eegaasaa waagaa dhag dhahe. Waxaan dhahay haddana Sacdiyo, waxaan dhahay waxaa waa hooyadaa oo kale, waxaa sameyn malaho, dabka adaa u shidaysay. Ee waxaan dhahay sodonka iyo sodohda labada adaa dab u shidaysay. Saaka waxaan dhahay ka wanaagsanoo biniaadamka laga wanaagsanaadaya. Dabka waan iska shiday, mala waxaad ishihii baan u hagaajiyey, asagana waan ungeeyey, iyadana waan ungeeyey museyga. Bas museygaan aaba xalay markay waxa maamada igu qaylinaysa ma maqlays? Waan maqlay wuri, laakiin hooyo aabo waa ka fiicnaatee sidaa ku soco dhahay aabo. Bas shub baan iskaga dhahay. Wuxuu dhahay qayli ma fiicnee, shub iskaga dhahay. Waxay xalay oo dhan ay dhigays waan maqlaaye. Bas shub baan iskaga dhahay. Ani noloshii sida iskaga sii watay ciddi qadada maamada gabadhaydan yana intaa ugu labisay ay qaadanaysay iga gabadh intaa ugu labisay haddaan mogta waxaan sidii wanaagii aad u samaynaysa ha ka goynin.
Sida waan jirto ahaw.
Wanaag sidii aad wada maryaha u dhaqaysay baa muxuu haaye cunto goosha u hagaajinaysay, muxuu haaye cuntadii aad siinaysay, wixii dhan ha ka goynin, laakiin kaadan ha ka qabso. Bini aadan waxaan hadduu ku dhibaa lahay aamusnaanta lagu dadaalaa. Shubka dhahan dhaha kala hadlan kabtan hadday taaganta waxa ii soo qoda dhegtaada waad ka maqlaysaa, usoo qaad, laakiin hima jiib ha u celin. Ebel goosha intaas kugu maanay iska sheekaysanayno, hadda waxaan iska heema hooyaday camalaan ka dhiganaya. Bas waxaan dhahay markaa deeb ku dhibayso eba kugu buuqayso isidan kugu caynayso, banaanka afkaadan ka qaban, laakiin wax walbu qabo.
Aamusnaanta ugu dadaal.
Haa, bis shub baan iskaga dhehe. Salaad dabkii waan shiday, wixii oo dhan waay gabadhi waan yaan ugu labisay. Gabadhi markay daba kacday ee gabadhi soo halgaatay, iga daba noqon jaafa ee jaafa ku dhashay gabadha intii ku dhacday iyo waxaan ku bishinta ka dalaacay gabadhayda iska soo qaatay. Gabadhay un qabaysta hoostaan iska gashaa. Waxaan saadhi hadda waxaan hadal ku celin karin oo hooyada camal ah intaa qabat aad wax ku dhufan karin. Saadhi hooyada ma wax ku dhufanay, waa waalid baa wax ku dhala waa si aad dhahaysa ma. Bas waan iska soo qaatay gabadhayda, hoostaan iska gashaday. Galabta waa lisoo waxaa la arooska xalay aad joogtay imow. Bis hadda dadku waa waalid hooyaday la dhasheen, saan dhiima miyaan kari maan dhihi.
Mamay.
Bis gabadha casarkii waalid cashadii waan cid u hagaajiyey, gooshaan ka kala hagaajiyey. Bis gabadheydii iyo wiilkayga waan qaatay, waxaan iska aaday meji Ayaan iska aaday, waan iska soo tuntay.
Arooskii.
Gabadhu asaga walaashiisa oo isku aabihii kala hooyo ay yihiin oo yuu soo wacay asaga intay ka bood intay suuqa maalinta ku maqnayd gabadha helgaaday suuqa ay ku maqnayd, ninkan bay qabatay bahal miina la dhehe ee dhab ku siisay. Islaantaada xalay waxay ii reebatay markay dhahday caay bay moloq igu siisay, baloodka mase anaa ka bixiya dhahday, mase iyadaa iiga baxdo. Waa maamad xalay waxaa waanti igu dhigaysaa ninka ma inuu hadalka u aslaba ogaadaa mase inuu asalba aniga igu soo qaylay?
Inuu ogaado ahayd.
Wuu igu soo qaylan lahay, telefoon ma haysan aniga. Ninka gabadhi wuu wacay oo isku aabihii isku kala hooyo ay ahaayeen oo magaalada degneyd isoo wacay. Wuxuu dhahay Sacdiyo iigu dhigi Sacdiyo telefoonka iigu iidan Sacdiyaa la dhahay kuuma geynayo, maxaa dhacay? Sacdiyo waxay dhahday, wuxuu dhahay hooyaday wax xalay isku buuqeen, hooyaday bay cayso kan dhahda waxaa ma hubtida waalidkaadi wuxuu kusoo sheegay ha iska qaadan. Ee wuxuu dhahay niyo waxay dhahday niyo wax hubso, anaa gabadha wax soo weydini sugaas ka dhex dhicin telefoonka uma geynaya gabadhi. Anoo meesha arooska joogay gabadhi ii wacday, waxay dhahday Sacdiyo kaale, waxaan kula kuu sheegay. Waxay dhahday Haashin baa xalay isoo wacay, wuxuu i dhahay Sacdiyo yaa madax hooyaday xalay yaa la dagaashay oo wax walba dhahday, caay waxay u reebatay mal hooyaday bay caaysay iyo telefoonka iigu. Anaa waxaan dhahay telefoonka uma geynay gabadha inaa soo la soo hadlay oo wixii jiroo dhan gabadh kasoo ogaana haye. Waxay dhahaan dhama anigoo xalay sa awaantay ay igu dhigtay oo sa awaantay ii caynaysay oo wax walba ay dhahday oo saaka dab usii shiday mi haddana waxaan dhahay ninkii usii kiistadane hadda waan dhaqaaqay. Sacdii waqti waxay dhahday waa ka wanaagsanaatay adoo xalay ee wax waanta ku dhahday Ma haddana saaka dab u shidee dhahday oo haddana ka aamusto oo ciddana sii joogto naagaha waxay dhahay aan kasoo dhaqaaqi lahay ma dhow. Waxaan dhahay naag, waxaan dhahay IGAD asalba habeenkii aqalka lagu geeyo waxaa lagu dhihi jidjeexdooy ha la qorin, saasaa lagugu waanin. Naaga markii nuur loo dhay cidooda aad haddana lasoo celin isbuuciba intaasoo maalin dhaqaaqays ha noqonin. Waanada saasa ii heed baan dhalay. Haddee waxaan iyada xumaatay maalin uma dhaqaaqi doon mid maalintii haataba lisaha ku socdo iska soo tagay xaafadeeda iska imaaday. Bis maamad ana waan ka gaabsaday. Isagu isoo wacay maalin salaadii, wuxuu yidhi: "Sacdiyo, seeta? Waa fiican xaaladaada." Gab maamada oo xaafadayna agteeda degan isoo wacay, wuxuu dhahay: "Sacdiyo, telefoonka iigu gee." Waan la hadlay Sacdi, Sacdi cid seeley. Ana markii maamada iyo hataa haddaan isku xanaaqsan ama wax ay dhahdo ama aan iskafno, asaga intaan hooyadaa saa yeesh ma dhahay. Wiil iyo hooyadiis dhexdooda loomaba kala sheekeeyabo, waayo waa laba is og, looma shay adaa ku dhex dhiban maahaane. Ileen waxaan dhahayay intuu runta ka ogaanay asagana waxaasaa la yidhaha dhihin shub iskaga dheh is dhahay ani. Bis wuxuu yidhi: "Sacdi, saata waa fiican caafimaadkaana, cid seele?" Cid waxaana balaayo ma qabto, way fiicanta. Balaayo ma qabto maxaa doolaa hooyadii adoo sidan dhahdo hooyadii kuusta adoo kan dhahda hooyada waxaan anoo ay cayso dab usii shidaa sii hadli miya? Ma maqlaysa? Yaa sii hadli miya? Bis ana waa ooyay, telefoonkan ku gooy. Bis ninka wuxuu i wado oo ligu fidneeyo heer wuxuu gaaray ninka inuu igu soo boodo hatuu i dilabo. Ka idilays maxaa iisoo kaawataa? Jikadooda lagu soo fidneyna guriga igu imaanay igu soo ii gacan qaado damce. Hadda moogta waxaan fidmada way badan qofka si lagu wado fidnayn heer wuxuu gaaray inuu ku markii dambeeta maxaan gaaray. Markii dambe igaan wax telefoon ima soo wacay hooyadii anuu ag fadhiyo yuu soo wici, ilmihii wuu weydin, ani ima weydin, xaaskaysaa ima dhahay. Ninka uqdad uu qaada keli. Waxaa wixii kii kaleeto muxuu ahaa asagaan wuxuu ahaa nin ilmahan hooyada aa weydiisanaysa yaa dhala so ani ma dhalin xaaskay hatoo yaa aaway telefoon ani ma qabin waxaad u dhehaynin na adi qiimaha ismooduu dhehe ani xaggay kama joogtid meel dhawaa niyaday kasoo baxa waxaana maad ii sheegta daalnima dhawaa niyadaada kasoo dhamaada.
Waa iska baxay inaad.
Saan iska joogana wuxuu idhibo, wuxuu idhibo, wuxuu idhibo. Wiilkayga wuxuu ii gaaray 6 bilood. 6 bilood markuu ii gaaray maalin maalmaha kamid ah waxaan ku dhicinayo cunuga caana ma ugad uma gaday wara ii sheeg. Waxaan tane walaalkay aan wacay marka intaa cidayn wax ay ka ogaayeen ma laho. Wiilkayna aan wacay, waxaan ku dhaha: "Bow, salaamu calaykum." Calaykum salaam. Ninka meeshana i dhibaaya, dhibka iyo dhibkaas wuuna igu hayaa. Ee waxaan ku dhahay ninkan igala hadal. Conference una geliyay. Wuxuu dhahay: "Niyow, adina dhibkaada sheego, gabadhan dhibkeeda ha sheego, isku dhiin dhegeysan." Ile waa xaaje waxay telefoonka dhexdiisa ka dhacaysay. Bis wuu hadlo, wuu hadlo, wuu hadlo, wuu hadlo, wuu hadlo, hadalkuu boga ana hadlo haddana: "Niyow, hii maxaa laba waxaana ninkana kusoo dhaqaaqo mid saddexaad ma jirto." Waxaana markii waxaana waa un dhigis iyo dhaqan. Inuu idhigo, inuu idhaqo diyaar baan yahay. Hadduu idhaqanayo waan u degnaan, ani meel uma socdi. Hadduu idhigaayana waxaana halkaasoo dhigo. Maqlaysa galbuu idhi markaan inay maxaa siin i yeelaysa adigu kuma soo xirnaa soco baagaada qaadax baan kugu falay ani ayuu idhihi. Iska joogay ani. Bas igaasaaba wuxuu dhahay: "Niyow," waxaana hadal waaba soo dhamaaday buu. Waxaana ninkan inuu idhaqmo soo inay idhiga waayo.
Laba sax ka dhacay malaha.
Haa, dhaqanka maxaa waaye uu dhahay. Dhaqanka waxaa waayaan dhahay inuu halkan waqtiga qaado. Aniga asaga meel baan ku nooleen. Haddaan aniga asaga hadal isku celina waan un heshiinayna. Haddana cid biniaadamna dhexdayna soo gelaysa maba laho. Aniga asaga intaan isku buuqna iska heshiinayna.